Dagaallo xooggan oo iminka laga soo warinaya deegaano duleydka ka ah Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka iyo abaaraha halakeynaya deegaano badan oo dalka ka mid a. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta la wareegay deegaano kor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadada, page-kan follow iyo like ku riix si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale, una gaarno mid ka mida yoolalkeenna. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay laamaha amniga oo Muqdisho ku burburiyey waxyaalaha maanka dooriya. Howlgallo saacado badan qaatay ayna hogaaminayeen taliyaha qaybta bari iyo taliyaha saldhigga booliska Yaaqshiid iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxa ay ciidamada booliska ka sameeyeen waqooyiga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, oo ay muddooyinkii dambe ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga caasimadda. Howlgalkan ayaa waxa ay ciidamadu ka sameeyeen aagga isgoyska Fagax ee ka kala qaybisa degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, waxa ayna ciidamada kula dagaalamayeen ciyaal weerada iyo dadka isticmaala waxyaalaha maanka dooriya iyo kuwa ka ganacsada. Intii ay howlgalkan ku guda jireen ciidamada ayaa waxa ay ku burburiyeen goobo lagu iibinayey waxyaabaha maanka dooriya ee ku yaalla isgoyska Fagax, waxaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen dad isticmaalayay iyo dadkii iibinayey, iyada oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid lagula dagaalamayay kooxaha ciyaal weerada ah, kooxaha hubaysan ee waddada falalka lidiga ku ah amniga ka sameeya iyo dadka ka ganacsada waxyaalaha maanka dooriya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo tegey goobta uu howlgalkan ka soconayey lana hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani oo saacado badan qaatay ay ku guulaysteen inay burburiyaan sandaqado ama goobo lagu iibinayey waxyaabaha caqabadaha ku ah ammaanka caasimadda iyo dadka ka ganacsanayey waxyaalaha maanka dooriya, isaga oo sheegay in marnaba aanan la aqbali doonin in Muqdisho lagu dhex iibiyo muqaadaraadka. Dhinaca kale, dagaal xooggan ayaa iminka laga soo warinayaa deegaano duleydka ka ah Dhuusamareeb. Sida saraakiisha ciidamada dowladda ay u xaqiijiyeen warbaahinta, waxaa dagaal xooggan uu ka qarxay meelo u dhow deegaano Sine Dhaqo, Labiduule ee duleydka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa qayb ka ah howlgallada ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee dhowaan qabsaday deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in weli uu soconayo howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana xilligan deegaanadaasi laga soo warinayo khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac inay ka dhasheen dagaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya dalka iyo abaaraha halakeynaya deegaano badan oo Soomaaliya ka mid a. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigay dadaalada dowladda Soomaaliya ee gurmadka abaaraha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladdu tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaasi oo salka ku hayay in dalka looga xoreynayo Al-Shabaab iyada oo ay iskaashanayaan shacabka iyo ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna la wadaagay madaxda adduunka dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee birmageedada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dareenka iyo weliba baraarugga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan inay iska dulqaadaan Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dagaal lagula garab istaago dowladda Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, shacabka Soomaaliyeedna ay u heli lahaayeen xuquuqdooda asaasiga ah ee adeegyada dowladnimada iyo nolol wanaagsan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la magacbaxay Macawiisleyda oo weli howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maanta la wareegeen deegaano ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo aroornimadii hore ee saaka soo bilowday ayaa waxa ay ciidamadu kula wareegeen deegaanada lagu magacaabo Wajab, Camar Jibiye, Lalaba iyo deegaano kale oo dhanka galbeed magaalada Beledweyne uga beegan 70 kilomitir, islamarkaana u dhow deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen inay deegaanadaasi ay dagaal uga saareen maanta Al-Shabaab, islamar ahaantana ay guud ahaan xaqiijiyeen amniga deegaanadii ay kala wareegeen Shabaabka.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ku sugan deegaanada ay howlgalkani ka soconayaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ka wadaan deegaanada Ceel Cadde iyo Ceel Marood oo sidani oo kale Al-Shabaab looga saaray maalmo ka hor. Gunaanadkii warkeenna, madaxweynaha Maraykanka oo cambaareeyey duulaanka uu Raashiya ku qaaday Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaanan la aqbali karin ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyada oo hogaamiyaha dalka Raashiya uu ka hor sii qaaday xiisadda dagaalka, islamarkaana uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukliyerka. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayey kulanka guud ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York ayaa Biden waxa uu khudbadiisa inta badan u adeegsaday inuu cambaaraynayo dalka Raashiya. Xiisadda dagaal ee ugu weyneed ayaa ka taagan dalka Ukraine tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Raashiya bishii Februari ee 24-keedii, saacado un ka hor intii aanay madaxdu caalamka imaan kulankan ka soconaya xarunta Qaramada Midoobay. Putin oo ku sugan Moscow ayaa ku dhawaaqay abaabulka qayb ka mida ciidamada militariga ee dalkaasi, isagoo ugu yeeray ilaa iyo 300,000 oo ah ciidamada kaydka ah. Waxa uuna wacad ku maray in uu tixgelin doono dhammaan xulashooyinka horyaalla si loo ilaaliyo waxa uu ugu yeeray dhulka Raashiya, isaga oo kor u qaaday walaaca laga qabo inuu isticmaalo weerar dhinaca nukliyerka. Saaxiibada qiimo badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenna. Anigoo Jamuuni ayaa warka akhrinayay. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, jimco wanaagsan, nabadgelyo.